Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaalo oo aan haybtooda la aqoonsanay ay duqeyn xagga cirkaa ku dileen afar sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo saarnaa gaadhi marayay deegaanka Kunyo Barrow ee Shabeellaha Hoose. Waxaana dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in duqeynta lagu bartilmaameysaday gaadhigan oo ay saarnaayeen afarta sarkaal xilli uu kala baxayay xeryaha ay ururkani ku leeyihiin halkaasi. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo iyagu ka howlgala deegaanka Shabeellaha Hoose ayaa dhinacooda xaqiijiyeen duqeymahaas lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, laakiin wax faahfaahin ah oo dheeraada oo ku saabsan cidda fulisay weerarkaasi may bixin saraakiishani. Ururka Al-Shabaab ayaan iyaguna wax wara ka soo saarin dhinacooda duqeymahaasi. Sidoo kalena ma jirto dowlad sheegatay inay ka dambeysay mas-uuliyadda duqeymahaasi, balse dowladda Maraykanka ayaa marar badan oo hore iyadu duqeymo sidan oo kale ah la beegsatay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.